Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakeena kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Roble ku cadaadinaya inuu fududeeyo arrimaha doorashada iyo xal in laga gaaro khilaafka weli ku geedaaman doorashooyinka. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo xalay la kulmay dhakhaatiirteed la tacaalaysa xakameynta COVID-19. Madaxweynaha Puntland oo safar ugu ambabaxay dalalka Itoobiya iyo Kenya iyo madaxtooyada Puntland oo aan faahfaahin badan ka bixin. Ra-iisul wasaare Roble oo xalay la kulmay safiirka Turkiga kala hadlin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo si taxadar leh kaga hadashay tallaabadii dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Farmaajo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talaalka COVID-19 iyadoo laga cabsi qabay hirkii saddexaad ee viruska inuu soo gaaro dalka. Iyo Maraykanka oo hub dheeraada geeyay waddanka Afghanistan si loo ilaaliyo ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga ay ku sugan dalkaasi. Mar kale subax wanaagsan, waa 7da May 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Waxaase ku bilaabi doonaa beesha caalamka ayaa weli wadaa cadaadiska iyo culeyska ay ku saareyso ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, maadaama ra-iisul wasaaruhu la wareegay howsha doorasho iyo tan amniga. Tallaabadaasoo inta badan ay u riyaaqeen xubnaha kasoo horjeeda dowladiisa ama xukuumadda ee mucaaradka. Beesha caalamka ayaa la sheegay in dhowrkii cishay ugu dambeysay kulamo isdaba jooga ay la qaadanayeen ra-iisul wasaaraha oo ay ka dalbanayeen in uu dardargeliyo arrinta doorashada iyo sidoo kale in laga gudbo caqabadaha ku geedaameen. Wakiilada beesha caalamka ah oo la kulmay ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inay kala hadleen ilaa iyo saddex qodob oo quseysa doorashada iyo amniga Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegeen wixii doorasho iyo ammaankaba ku saabsan in uu waa in hadda kadib wakiilada beesha caalamka amniga iyo doorashada ay kala hadli doonaan asaga, wixii ka dambeeyey khudbadii Farmaajo ee baarlamaanku ka sheegay in mas-uuliyadda amniga iyo doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Tallaabadaas ay u riyaaqeen dhinacyada kasoo horjeeda Farmaajo. Mas-uuliyadda amniga iyo doorashada hadda kadib adiga ayaan kaala shiri doonaa. Waxaa muhiima in la dardargeliyo arrimaha la xiriira doorashada oo ah tan ugu weyn ee dalka uu wajahayo, ayuu yidhi sarkaal ka mid a xubnaha beesha caalamka. Xogta hel ayaa tilmaamaysa in beesha caalamka ra-iisul wasaare Roble ay kula dardaarmeen in shaqadiisa uu qabsado, islamarkaana uusan qaadin waa in islamarkaana uusan qaadan faragelin kasta oo kaga imaata Villa Soomaaliya, taas haddii ay dhacdana ay keeni karto fashil ku yimaada doorashada iyo amniga. Madaxweynaha ah waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo uu sheegay inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa. Safiirada ka socda wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada caalamiga ah ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u ballanqaaday taageero dhaqaale iyo wax kasta oo quseeya doorashada Soomaaliya oo dhaqaale iyo farsamo ku baxayeen beesha caalamka ay bixinayso. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la sheegay in uu qaato doorkiisa la xiriira doorashada iyo amniga oo madaxweynuhu wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo uu sheegay inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa. Inkastoo cabsi badan ay muuqato oo ku saabsan in madax banaani buuxo uusan u heli doonin ra-iisul wasaaruhu, haddanase beesha caalamka ayaa ku cadaadinaya in kaalintiisa uu qaato. Arrintan ayaa dhiirigelin weyn u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo laga sugayo in wax badan uu ka qabto doorashada waddanka oo sababtay in jahwareer xoogan dalka uu galo kadib markii damac muddo kororsi 2 sana ah ay Villa Soomaaliya la timid, inkastoo muddo kororsigaasi markii dambe lagu qasbanaaday in laga noqdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadis xoogan la kulmaya wakiilada beesha caalamku ay ku cadaadinayaan inuu fududeeyo arrinta doorashada. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay la kulmay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha hortabinta u leh xukuumaddiisa ay ugu horeyso dhanka doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa xalay ku qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Roble ayaa kala hadlay safiirka Turkiga xoojinta iskaashiga ee xiriirka labada dal ee arrimaha la xiriira Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Turkiga ay door firfircoon kaga qaadan lahayd arrinta doorashada. Wuxuu sidoo kale uu ka dalbaday dowladda Turkiga in kaalin wanaagsan ay ka qaadato arrimaha dib u heshiisiinta Soomaalida iyo doorashooyinka. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha taageerada buuxa siiya Soomaaliya, waxayna tababaro siiyeen ciidamada dowladda federaalka, gaaraan ciidamada la magacbaxay Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo badankood lagu tababaro gudaha waddankaasi Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga waxa ay kaabtaa miisaaniyadda dowladda oo ay ku shaqeyso dhaqaalaha dowladda.
Madaxweynaha Puntlandna safar ayuu ugu amabaxay dalalka Itoobiya iyo Kenya, inkastoo madaxtooyada Puntland aysan faahfaahin ka bixin safarka degdega ee madaxweynuhu ku aaday dalalka dariska la ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Warkaasi war kaloo la xiriira dowladda Kenya oo ayna ka hadashay go'aankii dowladda Soomaaliya ee dib ugu soo celisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminaya ayaa kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana wafdiga madaxweynaha ay sii mari doonaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu la qaato wakiilada beesha caalamka ku sugan magaalada Nairobi ka hor inta uusan ka amabixin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo uu kula kulmi doono mas'uuliyiinta waddanka Itoobiya. Waxa uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka jiray bilihii lasoo dhaafay. Kulamada ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo isbedelada siyaasadeed, shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale si Puntland ay taageero uga raadin lahayd dalalka dariska iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Dhanka kalena, dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay go'aankii shalay ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in ay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee horey u go'ay ee kala dhexeeyey dowladda dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay soo celinta xiriirka diblomaasi ee labada dal oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday maalnimadii shalay ahayd. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid horumar ah, ayna diyaar u tahay inay sii wado xiriirka caadiga ah ee mas'uuliyiinta Soomaaliya ay horey u jareen, kaasoo ku salaysan arrimaha ganacsiga, isgaarsiinta, gaadiidka, xiriirka dadka iyo isdhaafsiga dhaqanka. Dowladda Kenya ayaa uga mahadcelisay dowladda Qatar dadaalka ay ku bixisay in la soo celiyo xiriirka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qiraysaa taageerada joogtada ah ee ay ka heshay beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Qatar, dadaalada lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wax yar ka hor markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu helay dhambaal amiirka dalka Qatar, taasoo loo soo mariyey ergeyga gaarka ah ee wadahadallada, iyadoo noqotay markii ugu horreysay ee dowladdu ay ku dhawaaqdo go'aankaas inay dib u soo celisay xiriirka kala dhexeeya dowladda dalka Kenya kadib markii dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay.
Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa maalmihii dambe waxa uu bilaabay in Villa Soomaaliya uu ku qaabilo ururada bulshada iyo dhinacyada kale ee quseeya bulshada. Xalay ayuuna la kulmay xubnaha saraakiisha dhanka caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasoo la tacaalaya xakameynta viruska dilaaga ahaa ee COVID-19. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday, ayaa habeenadii tegay kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa xalay la kulmay kulan dhiirigelina la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo adeegyaashii caafimaadka ee la tacaalaya xakameynta viruska dilaaga ah ee COVID-19. Farmaajo ayaa dhakhaatiirta ku bogaadiyay dadaalada nafhurnimada leh ay ku bixiyeen ilaalinta badqabka caafimaadka shacabka. Farmaajo ayaa soo bandhigay dadaalada dowladiisu ay gelisay kor u qaadida adeegyada caafimaadka dalka iyo guulaha la taaban karo ee laga gaaray xakameynta viruskan dilaaga ah, iyo sidoo kale in laga hortago weli se hir kale oo saddexaad oo viruskan ah oo soo socda. Farmaajo ayaana ugu baaqay dadka ku nool caasimada iyo guud ahaanba shacabka inay qaataan talaalka viruska COVID-19 oo dalka la keeno oo aan laga baqin, si loogu taxadiro viruskan oo weli dalka ka jira iyo sidoo kale dunida inteeda kale oo laga baqayo qeybta saddexaad ee viruskan oo hadda dunida qaarkood ay la daalaadhacayso.
Annagoonan filayn dhaqaale xumo ayna hayso iyo sida aad runtii u dadaasheen, kartidiina aada u muujiseen iyo howlkarnimadiina, wax la tilmaamo weeye oo runtii laisku siiyo abaalmarin xaqiiqatan. Cudurkan safmarka ah wax badan ayaan ka barno, saa sheegteen, inkastoo kii dambe weykii labaad uu dad badan oo runtii bulshada dhexdeeda magac wanaagsan ku leh kana tilmaaman ay nooga geeriyoodeen. Allah u naxariisto intii dhimatay iyo waalidiinteena kulligeen.
Intii weli hadda u xanuunsanna Ilaahay ha ka kiciyo. Runtii wuxuu ahaa wavekan wave aad iyo aad u qaraar, aad iyo aad u culus, naxdin badan iyo tiiraanyo badan runtii noogu reebay yuu ahaa. Haddana saa sheegteen, waxaa soo socda wave kale oo saddexaad. Marka inaan isu diyaarino oo aan helno dad idinkoo kale ah oo howlina ah oo halyeeye ah oo sidaas sheegteen reerihiinnii iyo carruurtiinnii iyo noloshiinnii raaxada lahayd oo deganayd aad uga soo baxdeen si aad waalihiin iyo waalidiintiin aad u badbaadisaan. Inaan helno dad idinkoo kale ah, dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay iyagu qaybtooda qaataan. Waa inaan isu diyaarino. Waxaan isu diyaarinaynaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino. Talaalka anigu waa qaatay, dad badanna way qaateen, wax dhibaato ah ma laha. Waa ka hortag. Ka hortagana wuxuu ka 100% ka fiican yahay ka dabatag yuu ka fiican yahay. Marka Ilaahay baa runtii talada iska leh oo talada inaan saarno tawakalno weye, laakiin dadaalku ma reebana. Marka inaan ku dhiirgelino oo aan aad iyo aad uga hadalno talaalka dadku inay qaataan, maxaa yeelay waa cudurkii aan ka hortagayno. Lama oran karo 100% kuu dhici maayo, lama arag scientifically, lama arag, laakiin haddee in la dadaalo waayo qof walba inta uu kari karo inuu dadaalo oo si alla si isu ilaalin karo isu ilaaliyo. Talaalku koo ka yahay, face maska, nadaafadda, in la kala fogaado, space la siiyo, in la taxadaro. Waa dad marmarka qaarkood dad ehel ama qaraaba ama waalida xanuunsanaya waad soo diyaarinaysaa inaad taxadarto oo qof walba uu taxadaro. Ilaahay nooga dhigo weynka soo socda.
Farmaajo ayaa dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey xafiiskiisa waxa uu ku qaabilayay ururada bulshada rayidka, isagoo la kulmay culimada Soomaaliyeed. Xaleyse waxa uu qaabilay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda la tacaalayay fayruska dilaaga ee COVID-19. Kulankan waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur, ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Axmed Xuseen Macalin iyo dhakhaatiir kale. Farmaajo ayaana la wadaagay warbixino ku saabsan halista cudurka safmarka ee dalkeenu ku yeeshay iyo duruufaha dalkeenu wajahayo, xilli hay'adaha caafimaadka dalkeenu ay yihiin kuwo weli tabartoodu ay aada u yartahay, maadaama marka loo eego dunida si ay ula tacaalayaan viruskan. Waxaa hadda laga baqdin qabaa qeybta saddexaad ee viruska ama hirka saddexaad, kaas oo meelo badan oo ka mid ah dunidu si weyn u saameynaya, gaar ahaan dalalka Hindiya. Viruska qeyb saddexaad ayaana la sheegay in Kenya uu soo gaaray oo hadda meelaha sida weyn ee viruskaas u saameeyey ay qeyb ka tahay. Shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World la yiraahdo ayaa heshiis lagu dhisayo wadada isku xirta Berbera iyo Itoobiya baa la siixatay dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in heshiiskaasi uu ku kacayo dhaqaale aada u xoog badan. Shirkadda dekedaha ee fadhigeedu yahay Dubai ee loo soo gaabiyo DP World ayaa wasaaradda gaadiidka Itoobiya kala saxiixatay heshiis lagu horumarinayo jidka isku xiray Itoobiya iyo Berbera ee Somaliland oo maraya oo ah marin ganacsi oo aada u xoogan. DP World iyo ayaa waxaa la sheegay in howlwadeenadeeda ay qorsheynayaan in ay maalgashigaas ay gaarsiiyaan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ku baxayo 10kii sano, waa 10ka sano ee soo socota, si loo horumariyo kaabayaasha isku socodka marinka. Shirkadaha ayaa la sheegay in dhaqaalahaas ay ku baxayaan, kaasoo heshiiskaas la saxiixay maalnimadii Khamiista. Dhismaha wadadani Berbera ilaa Itoobiya ayaa la sheegay inay ku baxayso $1 bilyan oo qeyb ka ah heshiiskan. Mashruucan waxaa uu ka mid noqon doonaa dekedaha qalalan ee baqaarada iyo weliba sidoo kale koontooyinka kale ee Itoobiya ay doonayso in Somaliland ay ka fuliso. Heshiiskan waxaa Addis Ababa ku saxiixay Khamiistii shalayday sarkaalka DP World Geeska Afrika u qaabilsan iyo wasiirka gaadiidka Itoobiya Suldaan bin Salmaan. Guddoomiyaha iyo madaxa fulinta shirkadda DP World ayaana goobjoog ka. Waxaan rumaysanahay horumarinta marinka Berbera ee loo aagayo wadada Itoobiya Waa marin ganacsi oo aada u fiican, haddiiba la fuliyo faa'iidooyinkan waxaa laga helaya dhaqaale aada u weyn, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee waddankaasi Ethiopia. Waxay abuuri doontaa shaqooyin cusub, waxay jihoy doontaa ganacsiga cusub ee maalgashiga ee dhinacyadan ah. Sidoo kale waxay si ballaaran u xoojin doontaa marinka dalalka Ethiopia iyo Somaliland iyo ganacsiga caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda dekedaha Ethiopia. Heshiiskan DP World ee la gashay dowladda Ethiopia wuxuu kusoo aadayaa iyadoo labada hay-adood ay dhisan doonaan shirkado ay wadaagin dhanka dhaqaalaha oo dowladda la sheegay Ethiopia xiriir toos ay la sameysanayso shirkadda DP World oo gacanta ku hayda dekado ku yaala gudaha Soomaaliya. Shirkadda DP World ayaa waxay bixi doontaa adeegyo dhoofineed oo asal ahaan ay ka keeni doonto Ethiopia ilaa dekada Berbera, waxaana sidoo kale ay bixi doontaa adeegyo soo dejina oo ay laga soo dejin doono dekada rar kala duwan shixnadaha, sida lagu yiri qoraalka. Wasaaradda gaadiidka Ethiopia ayaa dib u eegis ku sameyn doonta islamarkaana xallin doonta caqabadaha xagga sharciyadda ee dhinaca Ethiopia marinka Berbera ilaa Ethiopia si loo fududeeyo howlaha habsami socodka shirkadda iyo weliba ganacsiga, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Ethiopia waxay sidoo kale hirgeli doontaa kaabayaasha dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda casriga ah si loo hubiyo istaraatiijiyadda xamuulka ee dhanka ammaanka. Howlahan dekeda ayaa la sheegay inay ku bixi doonaan lacag gaaraysa 442 milyan si loo horumariyo horumarin ballaaran lagu sameeyo dhaqaalaha dekeda. Wadada isku xidhi doonta dekeda Berbera iyo weliba Wajaale ee xadka Ethiopia ayaa waxaa maalgelin doona sanduuqa Dubai ee horumarinta iyo waa horumarinta caalamiga ah. Boqortooyada Britain ayaana la filayaa in qeyb ay ka tahay heshiiskan. Warbixintan ayaan saaxiib ugu dambeysay warkeeni subax wanaageta.